Maamulka gobolka Sanaag uu horkacaya barasaabka gobolka Sanaag, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag iyo maamulka degmada Garadag uu horkacayay duqa degmada Garadag Maxamed Cilmi Maxamuud Cade ayaa safar endheedheen ah ku soo maray deegaanka Biyodhanaan oo laga hirgelinaya marshuuc dhaan. Maamulka gobolka Sanaag iyo ka degmada Garadag oo uga warbixiyey faa'iidada uu leeyahay dhaamku deegaan, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida ton.
Dhulka waa la beeraynayaa, Faraguul iyo Tuurka inta udhaxaysaa la beeraynayaadoo xooluu meel ay idiin daaqaan heli maayaan. Arrintaasina been weeye, been fikatay bay noqotay. Dabeedna dadkii bay gashay, dabeedna dadkiina way ka mudaharaadeen. Waxay idhahdeen in biyaha barcadda laga xidho dooni mayno, in xoolaha beer lagu bedelo dooni mayno. Waxaanu idiin sheegaynaa inaan barcadda oo dhan la xidhayn ee meel lagu tijaabiyo waxa la yidhahdaa calaf oo laba nin, laba ninka halkaa maraya anigoo inta udhaxaysa ah ayuunbaa la tijaabinaya. Waa tijaabo. Balligan meesha laga xidhayaana ma aha biyaha cirka ka soo dhiciyo kuwa toga maro oo dhan waan la qabanba karaynin. Waxaa la qabanayaa in inaga inagu filan.
Waxaa la isla go'aamiyey, waxaa la isla rugayey, waxaa la isla meel dhigay arrinkaa balligaa laga qodayo toga Cilaan. Bancadde laga qodi maayo, tuurna laga qodi maayo, beerna male. Ma waxaad tidhaahdeen Maxamed Cilmow, ma waxaad leedihiin cid gaara oo Axmed Cabdi, ma waxaad leedahay cid gaara oo sheeganaysaa ma jirto? Ma jirto. Bal hadda Nuur Dhaxarow maqal, dadka waxaa lagu beeray cid baa hoggaansanaysa, cid baa biyaa loo xidhayaa, cid baa lacag ka qaadanaysa, cid baa iibsanaysa, cid baa beer gaar ahaaneed ka xidhanaysa. Bal Nuur Dhaxarow maqal, waxaynu shaahid u nahay oo aanu isla soo qaadannay oo aanu in badan ka wada hadlaynay go'aankan iminka halkan ka dhacay ee aad maqlaysaan, dhegihiinna ku maqlaysaan, indhihiinna ku arkaysaa.
Tihiin halkaa in mashruucaasi yimi, in muddo uu soconayey, in arrinkii uu noqday in la munaafaqadeeyey. Wax la yahaa munaafaqu hadalka xun kama dhergo, dabkuna biyo kama dhergo, dabkuna xaabo kama dhergo, mu'minkuna baa lii biyo kama dhergo. Si xun sheeg, sixir ka daran, waa la munaafaqadeeyey. Waxaanu annagu haddaannu waayeelkii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii degmada nahay ee deegaanka, waxa aanu halkaa laga qodayaa oo barasaabka iyo taliyo qaybeedka iyo wasaaradda xanaanada xooluba caddeeyeen in halkaa dhaambiyood laga qodayo. Madasha aynu taagannahayna waxaa ogtihiin in dibirlaxi ka quustayoo caagad furkeed lagu dhurayo haraad.
Dhaamkaa loo baahan yahay, dadkuna aanu ka maarmin, waxtar mooye aanu deegaankana wax dhibaato u lahayn. Annagoo ixtiraamayna oo la shaqaynayna wafdiga uu guddoomiyaha gobolku wado iyo taliyaha qaybta iyo maamulka degmada iyo dhammaan hay-adaha dawladda ee tuban, annagoo afkii cuqaasha ku hadlaya, waxaan leeyahay waxaannu ku qanacnay.
Oo u hoggaansannahay oo yeellay marshuuca ama dhaamkaa ka qodmaya Cilaan waannu aqballay. Waxaannu u aqballay mas-uuliyaddii aannu u haynay reer Garadag ee cuqaal ahaaneed iyo tii aannu awalba idiin haynay baannu ku aqballay, waannu qaadannay. Waa qaadanaysaan, awalba nagamaydaan nagama daba iman jirin.
Waxaa weeyaan waxaan mas-uulka dadka ka nahay xoolahaba dee inaan wixii wanaagsan ee maxaan ku rahay waxyeelo waxtar u leh aan u doonno. Waxaa meesha laga samaynaya waa dhaamkaa biyaha oo keliya ah. Biyahoo dhan la wada xidhi maayo, waa dhaam aynu ka cabno. Dhul la oodayaana ma jiraan, been baa laidiin sheegay, saasaa ogaanaysaan. Dhaamkaana waanu wada qaadanay haddaanu nahay cuqaasha iyo maamulka degmada iyo gobola saabka iyo maxaan ku rahay cidda ku shaqa lahaydba. Dhaamkaas biyo macaan baynu ka cabbaynaa, waa inaynu soo dhoweynaa, ka shaqaynaa. Ninkii carqaladeeya waxaanu arkaynaa nin aan danta dadka wadin. Maamulkii gobolka waa la maqlayaa, taliya waa la maqlayaa, degmada Garadag u jooga maayarkeedii, booliskii iyo deegaankiiba. Ninkaa waa la qabanaya, waa nin dadka cadhaynaya, oominaya. Ninkaa waxa weye sharciga ka hor yimaada, gacanta ku qaadanaya, waa in la ka qabtaa. Dadkana waxaanu idin soo qaadnay balligaas kuka nagu kalsoonaada, nagu eega faa'iiduu idin leeyahay.
Waxaan bulshada deegaankan ku nool ama xoolodhaqatada ku wacyigelinayaa ama aan odahaan ka furayaa hal fariin ah. Dooxan wuxuu u baahan yahay biyaha mara in la qabto oo loo qabto dadka ku nool iyo dunyada ku nool. Si Ilaahay cidduu inoo soo diray inaga gacan siisay ee maalkeeda gelinaysay, waxaa innaga inagu mudan tahay haddaynu nahay deegaanka reer Garadag inaynu soo dhoweyno. Waxyeelana uma laha deegaanka, xoolaha iyo dadkaba waxtar buu leeyahy. Sistamkii loo fulinayey ayaa markii hore si khaldan loogu sheegay dadka xoolodhaqatada, iyagiina wax maanta waxaanu nidhi waa wax dan guud idin ah oo xoolihiinna iyo mustaqbalkiinna moo waxtar u noqon doona ee doorka ale idinka qaata.
Waxaan message-kaanu diraynaa waxa weeye dadka deegaanka ku nool, soo dhoweeya dhaamka halkaa laga qodayo.
Halkan aan joognaa waa Cilaan. Cilaan waxaa qorshaysnaa mashruuc laga fulinayay sanduuqa SDF oo dhaam laga fulinayey halkan aynu taagannahay, oo xoogaa qulqulado yaryari ka taagnaayeen, isfahandarro yaroo deegaanka iyo maxaanku idhaahdaa ku kala jiray iyo mashruuca wasaaradda gacanta ku haysay. Waxaa Ilaahay mahadiya inaan idinku wargelinno saaka kulan ballaadhan oo aanu ku galnay xarunta dowladda hoose ee degmada, dhammaan golaha deegaanka xubnihii joogay iyo sidoo kale cuqaasha qaybo ka mid ah, inaannu isku aragti ka noqonnay mashruuca in meel looga soo wada jeesto, fulintiisana laga wada qayb qaato, la soo dhoweeyo, dadka deegaankana waxyaabihii yaryaraa ee dareenka ahaa ee jiray laga gacan mariyo. Taasaa go'aan noo ahayd oo aannu isla qaadannay xog waraysi dheer kadib. Waxaynu nahay iminka hal meel u wada taagannahay inaynu mashruuca fulintiisa ka wada qayb qaadanno. Hadda waa kala hadlay, idinkana waan idinku biliif garaynaya, waan idiin sheegayaa insha Allah bidmillaahi kariim. Dhammaan mashruucana faa'iidu gobolka u yahay guud ahaan, wuxuu u yahay wax weyn oo wax soo kordhinaya, maxaanku idhahdaa, dee baahi jirtay daboolaya. Waa ogtiinoo Garadag intaasoo riig baa hareeraha laga qoday, biyo may jirin Garadag oo biyo waa la waayey, hore waa loo waayey. Haddii maanta dhaamkaasi inoo suuro galana, taangiga dee buurtaa la saaraabaa Garadag ku waraabinayo.
Waraan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga Star TV, degmada Garadag.